Xoghayaha guud ee ururka Kaah, Khadra Xaaji Geydh, ayaa maanta kala soo qayb gashay taageerayaasha ururka Kaah ee magaalada Gabiley, kuwaasi oo isu soo baxyo ka sameeyey magaalada Gabiley, islamarkaasina socod lugaha ku soo maray waddooyinka waaweyn ee magaaladaasi Gabiley, halkaasi oo ay iskugu yimaadeen khayriyada magaalada Gabiley, islamarkaasina ay kala hadleen halkaasi mas-uuliyiinta ururka Kaah. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dadweynaha reer Gabiley ee gobolka Cagaare ka soo jeeda waxaa leedahay codkoogu maanta waa Kaah, quraanjoy ku quuso ayaa leedahay. Waxaan leedahay maanta darteena aynu ugu yimino codkeena aynu siino ururka Kaah, innaga oo hayna inaynu xisbi ka dhigno, waayo xisbiyo hore soo daamuro daamuro baynagu jira. Maanta aynu ku bedelano ururkeena Kaah, soo Kaah ma soo saarno.
Waxaan idinka mahadnaqayaa waktigiina qaaliga ee soo urteen ee soo siiseen. Waa jacayl ururka u qabtaan. Insha Allah waxay nooga hadhay maalmo kooban iyo halkan iyo inaan u dabaaldegno xisbi hadduu la idhaahdo. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah waa 13-ka Noofembar. Waxaan rajaynayaa hadduu la idhaahdo sanaaduuqda codka sidaad taageerada u muujiseen, cudurtiina aad u muujiseen, sidaad u soo baxdeen u muujiseen, caleedaad taagantiin u muujiseen, in 13-ka Noofembarna sanaaduuqda 70-ka ee gobolka Gabiley dhammaantiin aad ka wada muuqataan.
Halow Gabiley, halkani waa gobolka toddobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Reer Gabiley, maanta waa maalintii ugu dambeysay ee isu soo baxa urur siyaasadeedka ka ah. Reer Gabiley, maanta waa maalintii ugu dambeysay. Sanaaduuqda sidaynu uga muuqanno ayaynu rajaynaynaa insha Allah inaynu urur siyaasadeedka ka ah xisbi qaran ka dhigno. Reer Gabiley, midhaan ma isku raacnay? Gabiley waa ka ah.
Dadweynaha sharafta leh, waxaan ogeysiinayaa in ururkaasi aan soo saarno xusbi urur siyaasadeedka Kaah. Reer Gabiley dhammaantood, reer Gabileyna way Soomaali salaaman yihiin. Somalilandna ha noolaato, ha noolaato Somaliland, ha noolaato Somaliland. Kor calankeegu hor qaadno insha Allah iyo nabiy karaamadii.
Waxaynu kaga bixi karaynaa isbeddelka aad maanta u soo bannaanbaxdeen. Waxaan aad u soo dhawaynayaa mas-uuliyiinta xisbiga ee ay kow ka tahay xogayaha guud Khadra Xaashi Geyd. Aynu doonaynaa waa isbeddelka cusub ee Maxamuud Xaashi. Waxaynu ognahay siyaasadda Somaliland xasow.
Urur siyaasadeedka Kaah ee Gabiley, Caydaruus Maxamed Cabdilaahi Cadare, Mukhtaar Maxamed Xasan, xogayaha arrimaha dibadda ee urur siyaasadeedkaasi, iyo xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Kaah ayaana u mahadnaqay bulshada reer Gabiley.
Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu hormuud ka yahay isbeddelka aynu rabno dalka inaynu ka samayno. Halhayska urur siyaasadeedka Kaah waxa weeye Somaliland mid ah, dunidana ka mid ah. Somaliland mid ah, dunidana ka mid ah. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu isbahaysi leeyahay xisbiga Wadani, iyagoo dhisaya musharaxa mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweyne aynu u rabno inuu noqdo. Isbeddelkaa aynu rabno inaynu samayno wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, isbeddel dalka u horseeda horumar iyo baraare iyo nabad iyo ictiraaf aynu ka helno adduweynaha. Doorashadii maanta waxay naga xiga 10 maalmood, 13-ka Noofembar.
Reer Gabiley waxaan ku wargelinayaa sidaa wanaagsan ee quruxda badan ay ugu soo bixi jireen labadii maalmood ee lagu lahay kaambeynka, inaynu 13-ka Noofembarna aynu ugu soo dareerno doorashadaynu sanaaduuqda ku hubsanno codka ururka urur siyaasadeedka ka ahaa. Waana ku mahadsantihiin sida wanaagsan ay soo baxdeen. Insha Allahna waxaan rajaynayaa inaad 13-ka Noofembar aad codkiina siin doontaan urur siyaasadeedka ka ah si aynu u gaadhsiino xisbi qaran. Soo sidaa ballanteennu ma aha? Soo saa ballanteennu ma aha? Maamulka magaalada iyo maamulka xisbiga Kulmiye oo maalmahan dambe caadaystay inaan dad ka tirsanayn maamulka urur siyaasadeedka ka ah intay soo ururiyaan ay tahay talo aanay lahayn ay u sameeyaan. Waxaan leeyahay nin daaqaaday xumbo cuskay. Waxaan leeyahay maamulka xisbiga Kulmiye iyo maamulka degmada Gabileyda, waar ka waantooda waxyaabahaad samaynaysaa, waa foolxumo.
Waxaa reer Gabiley waa maamadii horumarka, waa maayarkiinii waxqabadka dhaqaalinay tusay. Halkaasaan idiin tusayaa haddaba ururka iyo xusbiga horumarkiina ku jirana. Reer Gabiley intaa ma igu diidan yihiin? Waxaan leeyahay haddaba maanta waxaan.
Waxa weeyaan ururka aynu maanta aynu isbeddelka ku samayn karno sidii kulmiyahayagii hore. Kulmiyihii hore waxyaabihaanu ballan qaadnay wuxuu ahaa in horumar badan laga sameeyey Gabiley. Waynu ognahay markaynu magaalada Gabiley aanu bilownay, ana aan maayarka ka noqday, Gabiley halkay maraysa waynu ogay. Laakiin waxaa nasiib darro ah kulmiyihii dambe dalkii iyo dadkii midka ahaa ee loo dhiibay maanta meel aynu ku sheegnay garan mayno. Laakiin kulmiyihii hore wuxuu qabtay inuu waddanka laamida isku xuraysa Somaliland oo dhan uu sameeyo, marka laga bilaabo ilaa Berbera ilaa iyo marka la geeyo Sool. Wuxuu nogna horumarku ka sameeyey. Maanta wuxuu noognahay dadkeenii reer Somaliland dayaca iyo dhibaatada dhan kastaba ha joogaan, shacbigu wuu isqaban kara, shacbigu isma qabanayo. Siyaasiyiin baa waddanka ka mas-uula, waxaa ka mas-uula waddanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xusbiyada qaranku mas-uul dalka kama aha. Waxa ceeb iyo fadaaxadii loo soo jiiday taariikhdu la xisaabtami doonto, inagu la xisaabtami doono. Iyaan laydin qaldin, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisa wasiirada iyo golihiisa xukuumadda dhammaantood oo dadka waxay u sheegayaan, dadka caqligooda way caayayaan markay dadka ku leeyihiin waxaa ka dambeeyey wadanigaa ka dambeeyey, maxay ka dambeeyey, maxilkay hayn kari waayeen. Xilkaad adigu hayso cid kale oo wanaagso aday ceeb kugu tahay. Marka aad waxaan uga xumahay maanta Somaliland in ilaa saacaddaa ay dagaalla socdaan. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaa waan u baahnay dalka siyaasad baa lagu hayn jiray, ummadda gacantaa lagu lahan jiray. Xalku ma aha dagaal mu lahayn, xalku qori mu lahayn, xalku mushkiladaasoo dhan mu lahayn, xalku walaalaha dabka lagala dhex dhigay mu lahayn, Somaliland talabada laga dhigay xalku mu lahayn. Ummaddu waxay mas-uul ka tahay maaha dadkii reer Kulmiye kusoo wax kuu soo taray ee ku doortay fartiinaynin eedi iyo iyagoo lagu mashquulo arrintu may ahayn. Kulmiyaha maanta mashquuladdu waxay kaga dhacday oo dalkii dhammaa uu xukumayay maantii daayaryaal wuxuu dal midaan kuu dhiibay Siilaanyo, Siilaanyona dal mid iyo dal mid ugu dhiibay Muuse Biixi. Dalkii midkii ahaa iyo dalkii midka ahaa horta Muuse Biixi baa la weydiinayaa.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Daris, MMTV, Gabiley.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.